Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynayaa meel walbood adduunka ka joogtaan kheyr badan iyo farxad badan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada asxaabteena hore, soo dhawaada asxaabta nagu cusub, soo dhawaada. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Barnaamijka waa kii caafimaadka. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay idiinka rajeynayaa. Walaalaha channelka commentka fadhiyo dhammaantiin waa idin salaamaa. Welcome. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaa. Aadaan u jeclaa inaan idiin imaado markasta. Ayaantaan waqtiga iska ciriiriye, Allaha noo barakeeyo. Waa idin salaamahee meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Salaantiina qaaliga iyo ducadana waa idinka guddoomay. Anigana intoo kale waa idiin duceynayaa. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad badan la soo dhawaada. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kasta idiin tahay wanaagsan oo wacan. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe, beelka taabo, kabacdina gambar gambar ka raadso, commentka dhexdiisa gambar ka raadso. Insha Allah nala noqo saaxiibada nala fadhiya meesha, nala noqo. Kheyr badan iyo farxad badan. Ka raali aho Soomaaligeygana hadduu jijiireeyo, Soomaali yaroo funny iska wataa. Kelmadaha qaar maybe inaan si kale u dhaho, taasna sidoo kale ka raali ahaada. Dhowr maraa luuqa iisoo gasheen, nambarka intaa soo garaacdeen: "Maamuwaana, Soomaaligaaga wax badanaa ka qaldan." I know, wax badanaa ka qaldan, raalli ahaada. Waxaan isku dayaa inaan ku hadlo Soomaali dhagdhag ah, yaa kaaga ka fiican. I don't think inaan ku gaaraa, laakiin yaa Soomaali fiican inaan ku hadlo. Maasha Allah, I love Somali language. Waa fiican yahay languagekeena, maasha Allah, ama luuqadeena. Ilaaha noo sahlay. Nina si u yiri yaa layiri, nina si u qaaday. Marka kelmaddan waxaa lagu leeyahay nina si u dhahay, nina si u qaaday. I don't know why. Marka isku si in loogu hadlo oo loo qaataa fiicnaale, sax? So waa qurux badan yahay. Hadal waa mirgiya dadka qaar dheheen. Marka maahmaahda aa ka haysid luuqadda inta quseyso, commentka noo soo dhig. Ani kulle waxaan jeclahay hadal waa mirgi camal, ya aday kugu kacsan tahay ma la dhahay hadal waa mirgi? Ha, waa runtaa, waa mirgi. Insha Allah waa kheyr. Waa iska faraxsanaya maanta, adinkana ila farxa. Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba oo saaxiibkayga oo meeshaan fadhiyo barakaysan inuu asigana iska faraxsan yahay. Kheyr Allah idin siiyo. Maalmaha qaarkood anoo kala buusanaa malaha soo galaa qadka, maalmaha qaarna anoo iska fiican oo happy ah. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Farxadda Allah noo saa-idiyo. Walaalaha commentka qaas ahaan waa idin jeclahay. Dadka qaar way ordayaan meesha, oroday ku maraan clip kale intay dhegeystaanay ka cararaan ama halfway uga cararaan. Laakiin saaxiibo waxaa jira channelka ku xiran, commentka fadhiyo, dhammaysto clipyada, jecel inay bartaan cuntooyinka iyo waxtarkooda, sax? Marka soo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaan idinla jeclahay inaa cunto fiican cuntaan, cunto nafaqa la-aa cuntaan. Walaalaha isdabiibo channelka ku xiran, commentya iga kiin soo gaara aa leedihiin: "Maamo waanooy, cuntooyinkii dabiibka ama cuntooyinkii fitamiinka lahaay ayaantan waa gaabise." Ma gaabinin, waqti le waaye. Waa idiin buuxaanay. Aawahe waqtigii? Waqtigii aawe? Ya maamowaana secretary ma haysato, qof telefoonada uga jawaabo ma haysato, dadka sida qaaskaa loo dabiibo qof oo arrimahooda u dhameyso oo iyada la shaqeysa ma haysato. Keligeed le yaa meel kasta ilaa keligiisa, keligeed le meel kasta dhex ordooyo. Marka saasoo waqtiga isku dardaray. Qoys meeshaanu ii fadhiyaa, xaal adduunya inta ii fadhidaa, yaa sidiinoo kale adikaba gabdha busy a idinku jiro. Waxaa iisoo qortiin message ah: "Maamoy, waa isdabiibi lahay, waa isku soo jeesan lahay, waqti mahay, shaqaale sharaf la ahay, yaa ciyaal iskoolee ahay," qaara iisoo qorayaan. Marka adinkana ii garaabihayaa insha Allah. Berryada kala barta. Berryo waxaa jira wonderful ah inta isdiyaarinaysa oo uurka isku diyaarinaysa ama nafaqeyntaada, yaa caafimaadkaaga, quruxdaada intaa isku diyaarinaysid. Berryo ka wardoon qaas ahaan ama ka wardoona, maadaama badantihiin, ka raali ahaada, ka wardoona ya rag iyo dumarbo. Qof kastoo awoodi karo mirahan berryada ka heli karo, berry ama berryada af Soomaaliyan ku daraya, berries waa berries, laakiin Af Soomaali markii la dhaho waa berry. I don't know why. Anyway, raalli ahaada. I'm all over the place maanta. Raalli ahaada. Anyway, quraacda markii lagu darsado, boorashka oo kale iyo markaa ku darsatid ama smoothie aa ka dhigatid, ya adiga dhan berry berry oo carfeeya, berries Sorry, carabkayga waa culus yahay. Mirahan camal u soo carfee, waa soo nafaqa celinaya insha Allah, waa soo gaduudanaanaya. Heer sare hakaa gaabnaata, hakaa gaduudanaato, mal dhihino gaduud gaduuda iska noqonay adiga dhanbo. Means fitamiin badan ay wataan, nafaqo badan ay wataan, adigana gudaha yaa agsoo naaxi, gudaha ka soo iftiime. Yaa hadda gudaha ka dansanaa mugta finusta gudaha ka dansan tahay. Marka antioxidant waaye, nafaqo badan ay wadataa, vitamins. Annaga waxaa jecelnahay kelmadda fitamiin, like aniga aada u fitamiin jeclahay. So adinkana saaxiibadey maadaamaa tihiin, waxaa umalaynaya inaa fitamiin jeceshihiin. So isla wada fitamiin jecelnahay, waa wada fitamiinkaasi. Aada waxaa uga xumahay mirahan kuma maqlin Soomaaliya, maadaama channelka dadka fadhiya ee badi Soomaaliya fadhiyaan. Yaa layga xanaaqin reer Soomaaliya, meesha adikaa u badan. Marka wixii la helo oo saan oo kale looga soo akhbaar warramaa Soomaaliya, haddii laga helo commentka ku sheega, haddaana laga helin raalli ahaada. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Allaha noo sahlo, kheyr badan Allah siiye. Hormoonka aadaa loo jecelyahay channelkan in la hagaajiyo. Waxyaabaha hormoonka u fiican waa jecelnaha inaan channelka uga sheekeysano. Dad badan ayaa buugga iyo qalinka isku agyaala, rag ahow, dumar ahow. Meeshaan waa meel dabiib, waa channel dabiib. Waxa laysku dabiibaa laga jecel yahay. Duqmaamuwaanana adeega waa. Ha igu xanaaqinina, raali ahaada. Waqtiga la ciriiri, anaa idinka jecel inaan soo buuxiyo wax idin roon, laakiin waqtigaa hirigiri ku jiro. Allah noo barakeeyo, iisoo duceeya, adinkana waa idiisoo duceynaa. Maasha Allah, maalmaha qaarkood waxaa ila share garaysiin oo guuriya badan masajaan furaa. Qaarkood waa dad dan kaloo gooni iga leh, qaarna waa dad oo akhbaar ii wado oo channelka saaxiib aan ku nahay. Oo guuriya markaa maqmaqlo, aniga dhan moodkayga waa isbedelaa, dareemahayga, farxadeyda waa isbedelaan. Wallaahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, mahad Alle u sugnaatay. Dad badan wax badan oo i farxad geliya ka sheekayseen, aniga ila share garayseen, Ilaahaana ugu mahadnaqaysiin, anigana waa idila share garaynayaa. Back to you guys. Yaa la daalin, dad badanaa oo guuriyadii helay. Marka haddaa wax yar ciladaada tahay iyo hadday wax culus tahayba, Ilaahay ha kaa dulqaado. Ha dadaalin uun. What do you mean ha dadaalin uun? Ha daalin uun, ha daalin. Raalli ahaada, waa ha daalin. Waa idiin sheega af Soomaaliga meesha hore u leexanaa aniga, laakiin maxaa kartaa macnaa ka daba haraa dhac waa soo leexina. Ha daalin, ya ha daalin uun. Intaasaa rabinaa isku xira mogtahay, maadaama sheekadaada hormone tahay. Ha daalin. I hope haddii inaa fahanteen. Ya maamuwaana ha daalinaaban dhahdee. Ah, raalli ahaada, oo iska leexana meesha hore u leexanaa. Marka maadaama sheekadaada hormoonka tahay, isnafaqeey, duceyso, dadaal, dulqaado. Maxaan kaloo kuu sheegaa? Ilaahay bari. Hormoonkan inta level iyo inta nafaqa laga rabo way isi soo dheelitiraan. Haddaa noqotid gabar fariida ee dadaasho iyo wiil fariida ee dadaalo, insha Allah meeshii laga rabay uu soo fadhiisanaa, but it's gonna take a time, waqti yar uu qaadanaa. Okay, xoogaa fiicana u baahan tahay, waqti le u baahan tahay. Waqtiga Allah noo barakeeyo. 20 jir haddaa tahay oo already problem lagaa sheegay, 2 sana u baahan tahay, sanadii bar, 6 bilood, 9 bilood, yaa og. Adile si fiican u dadaal. Okay, 30 jir haddaa tahay, 3 sana u baahan tahay, laakiin haddaad si fiican u dadaashid, maybena 6 biloodba arrimahaaga dhag kaga dhigtid. Yaa og, adiga iyo dadaalkaaga leh. Maxaa isku shiidataa? Maxaa iska fiiqsataa? See waaye xaalkaaga? Qoyskaaga waasee? Nasashadaada waasee? Dad badanna waxay dhaheen, "Maama, naga sibood aaladda." Horta aaladda waaba tana aan ku wada jirno oo saaxiibka ka nahay oo iga dhagaysanaysid oo anigana aan ka akhrisado commentkaaga, ya like-gaaga, dislike-gaaga. Wax yarna waa rabaa inaa idila share gareeyo, laakiin insha Allah barnaamij kale maybe. Like iyo dislike dadka isiinaya, dadka isiinayna waa ujeedaa. Well, it's front of me, waa ujeedaa, emailkaaga arkaa. So dadka qaar oo ii saaxiibka haddana suulka hoos u gidinaa, I don't know why. Saaxiibna waa ii tahay, yaa suulkaagana hoos u jidaa. Iya saaxiibtee maqumana warkeeda yaa jiliba u laaban. Anyway, kheyr badan iyo farxad badan. Sidoo kale dadka oo subscribe-ka isiina waa ujeedaa, dadka oo subscribe-ka la noqonaa oo celina, maybe Ilaahay baa wax og.
Dadka qaar video walbay subscribe siiyaan, which is wrong. Saas ma aha. Hal mar lee subscribe la siiyaa, hal mar lee beelka la taabtaa. Adoo meeshaas ku noqnoqona haddaa arko, laba wax lee qaldan: inaa carartid oo soo noqotid iyo inaa isleedahay Maamuwaano video kaste subscribe-ka sii, subscribe-ka sii. See, subscribe-ka horta waa permission, waa nala fariiso, saaxiibtinimadaada le waayahe, wax kale ma aha. Dad badanaa meeshaa orod ku maro oo subscribe-na ahayn oo kaliibyada fiiriyo, cararo, oo qaarkood dhahaan, "Maamuwaane, 6 bilood ka horaa videogaaga arkay, ani subscribe ma kuu ihi, laakiin marmaraa ku tuurtaa waanadaada." Ya kheyr badan Allah idin siiye iyo farxad badan. Waa iska xaal adduunyo. Haddaa nala fadhiisatid, hal mar lee la rabaa, hal mar lee taabanaya subscribe-ka. Kabacdi waxa waaye uur iyo wax iska daba ordaaye iyo nafaqo iyo ya caada saxoo iyo le u fadhiisanee ama isnafaqeyn. Waxaa laygu eedeeyey cuntooyinka waxtarka leh ama wax dhibka leh kasoo hadal. Okay, insha Allah waa kasoo hadlaa. Cuntooyin waxaa jira intaa isdiyaarinaysa kuu fiican, laakiin hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo ka gambise ay tahay. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Sidoo kale waxaa laygu eedeeyey waayeelka. I don't know, ani kulley inta badan waxaan dhahaa duqmaamo waana duqaaba iska dhigaa, duqaaba ahaye. Hadda duqooshinka maxaa ku diidaa lay dhahooyaa. Marka waa kasoo hadlaa. Duqooshinkana diyaar noqda. Hooyooyinka waa ay eedeeyeen ayagana, dhallaanka haysta, beebiyaasha, naasiya caane ka guray, cunugii caana ma iga nuugaya, naaskii cunugii neerfisuu iga yahay. Haye, adinkana waa idinka soo hadlaa. Xaaji Macow badan waa laga qayliyey problemkiisa iyo wixiisa. Okay, insha Allah ayagana waa laga soo hadlaa. Marka kheyr badan Allah idin siiye. Bal waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aan ka fahansanahay bal waxyaabahan meesha ka jiro YouTube-ka dhexdiisa. Subscribe iyo like iyo dislike iyo adduunyada iska daba ordeysa waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Dadka sii rooraya, dadka soo rooraya, bal micnaha ha fahmaano. Adeegyada ii dirsateen oo weliba desperateka loo yahay, insha Allah waa kasoo hadlaa. Waa ku mahadsantihiin saa iigu dhiibateen barnaamijyadan, saa iila jeceshihiin, saa sida dambe oo luuqa meelaha privateka dabiibka idinku xaliyo arrimihiina, saa idiila shaqeeyo, saa iila shaqaysiin, saa iskugu duceyno. Thank you so much, thank you so much for being my friend. Thank you, waa ku mahadsan tahay. Sanadka gabagabo waayo, wax yaraa nooga harsan. Insha Allah sanadka dambe Ilaahay waxaa ka rajeynaa barnaamijyadii 2018 noo baxaya kasii fiican inay noo baxaan, barwaaqo in la helo, barwaaqo. Adinkana dadaalahe, dadaala, dadaal badan iyo dulqaadaan laga rabaa. Xaal adduunyo waa waxaan mogtahay, waa iska xaal adduunyo. Fadlan iyo carada kula tegin. Dad badanee carada la tagtay, ani xataa maraa ku sigtay inay carada ila tagto. Dad badanee carada la tagtay, aan iska garabsano dhibaatada adduunka, aan iska garabsano. Keli keli ma ku fiicna moogtahay. Caawi ciil besta haddaad tahay oo haddana keliga aad tahay, yaa subax wanaagsanaa rabi leed moogtahay. Dad badanaa jecel subax wanaagsan. Ani kulley I admit, subax wanaagsan waa jeclahay. Yaa diidaa subax kasta inay wanaag tahay, gabalka inuu nabad ku dhaco, ya waagi inuu nabad ku baryo? Waxaa aaminsanahay maxaa ku barideen, kheyraan sheegna, kheyr ma sheegteen isii. Ilaahu noo siyaadi. Farxadda waa wanaag, waa wax fiican waaye. Adigoo tabcaan oo caraysan ama dhibaato lagaa galay ama lagu dulmiyey ama soo wax soo dulmiyey iyo adigoo maanta isku bagbagaa oo happy happy ah malahaysi siisto isi. Marka farxad ku noolaada, farxadna aan iska garabsano. Aniga kolley asxaab badan ayaa Ilaahay ii sahlay, nasiibka aan dareemayo ee i jecel, Ilaahay dartiis ii jecel, anigana aan u jeclahay oonu adeegaa. Qaarkood isma naqaano, weligay ma wada hadlin, laakiin waa is jecelnahay, hawada iska naqaanaa, waa isku duduceynaa. Marka in Allaale intii dhageysata codkayga oo u bogto barnaamijyada aan ummadda Soomaaliyeed u daadiheynayo ee ka duceysay, kheyr Allah idin siiyo. Inta caraysan ama somehow iskaba xanaaqsan oo systemkan dadaalka diidayo iyo dabiibka iyo waanada iyo wax isku sheega diideyso, wanaag Allah garsiiyo. Fruit badanaa usoo raadinaya iyo nafaqa badan iyo wax badan ay ku farxaan. Haddayba nala sii joogaan, hadday ka biibaane, meeshay u biibeen nabad Allah ka dhigo, meeshaa tagtid nabad Allah ka dhigo. Fadlan isku rooroonaada, walaalaha isnafaqeeyo, isku rooroonaada. Insha Allahu khayr. Waxaa cuntiin, waxaa cabtiin nabad. Ka fikir farxadaada, hurdadaada, Qoyskaaga fadlan wax u quur, naftaada iyo noloshaada wax u quur. Isbedelka kugu imaaday oo wanaaga aane Ilaahay ugu xamdinaq. Haddii kale nimcada way guuraya, sax? Nimcada Ilaah ina naga guurin. Marka nimcada ha la celceliyo, ya barwaaqada adduunka ha la celceliyo. Qofka kuu dadaalayane fadlan qiro inuu qof baariya hadduu Ilaahay nolosha kuugu deeqay, say alxamdulilah. Laakiin dad badanoo waxaa jira wixii aynan ka ahayn jazaarnimo, haddana yaa is adkeyna. Soomaalidii hore is adkeyna. Anuu hebel maa qof thank you dhihi karaa? Anuu heblaaya maa dhihi karaa waa mahadsan tahay? We should learn more. Thank you, waa mahadsan tahay, shukran, kheyr Allaha ku siiyo. You see, adigaaba ku qaboobaysidba, qofka kalena kaasii daran. Qofka loo mahad celiyey Ilaahay ka sakowne si fiican uu u qancaa, sax? Marka subaxiisaa wanaag noqde, subaxa wanaag Allah nooga dhigo. Maasha Allah, maasha Allah, waa idin jeclaa, waa idin xiisaa wallah. Markasta inaan soo galo waa jeclahay. Hadduu waqtiga ii saamaxa maalintii 10 jeer inaan idiin soo galo, waxaa dhihi leedeen maamada iyada YouTube channel may dhex degantahay dhihi leedeen, laakiin waqtigiya ii diidaayo saan oo kale inaan soo roorooro maahane. 2019 Ilahi waxaan ka rajeynaa inaan meeshaan barkin soo dhex dhigto hadday ii suurtooda. Waa soo duceeya, soo duceeya. Waxa topic idiin qoran waa ogtihiin aan malaynaa. Kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allaha idin siiyo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Mar dheexa meeshan waa soo galay, hadda waa iska habeen fiid, laakiin mar dheexa leydaan soo galaa, subax early soo galaa. Waa iska taqaanin adinka duqdase firaaqo u hesha le waaye. Walaalaha daneynaayo isdabiibka qaaska ah ama arrimaha bookinka loo sameysto, insha Allah nambaradii waa kuwaasaa. Ciwaanka lee soo dalbo, ciwaanka isii dhammaamo, insha Allah halkaas nafaqaa ku baran doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa isdabiibay siday kaa go-an tahay waaye. Waana dumar bes, I'm sorry, ragga ma kasoo hadlo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaan waqti helo oo ayagoonan booking u sameysan aan bartaan ugu adeega ragga waxa u roon aan fadhigooda ugu geeyo, laakiin dumarka isdabiibayo insha Allah walaalaha ay ka go-an tahay sida qaaska ah, insha Allah haddoonan buuxsamin waa ku aqbalaa, si qaasaana u shaqey doonaa insha Allah. Isku rooroonaada. Breakfast ama subaxi quraacda waxaa la yidhaha waa cuntada ugu fiican ee maalintii la qaato. Means xaloo dhanaa baahneed, sax? Saaka waagaaga barye ma aha inaa cunto xumi aad haddana maalintii aad kusii jiido. Maalintii waa inaad cunto energy ku siiso aad ku jiido. Marka gabdho badanoo isku roorooneynaa jiroo baahdo, Ilaahayna waxay cunaan wuu siiyey, way haystaan maanta, ma baahno oo kor Alla way ka haystaan cunto, laakiin ayagiyaa waxay iska jeclaysteenba inay isxaqiyaan, isbaahiyaan. Marka faahfaahimaha noo soo socdaa waxaa kamid ah tabartii waaba u baahan tahee, maxaad u cuni weysay, maxaa kugu dhacay? Marka kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Maalin walba waxaan jeclahay wanaagiina, farxadiina, horumarkiina. Adinkana soo duceeya, maamwaano usoo duceeya, anigana waa idiin duceynaa. Asxaabteeda qaaliga, nasiib aan isku helnay, nasiib yaa farxaddana aan sheergareyno, aan isku duceyno, qalbiga aan wada dejisano, Ilaahay aan wada barino, amuurta kheyr Allaha ka dhigahe insha Allah. Waa inoo iyo commonka hadduu Ilaahay yiraahdo. I love you guys 1001 jeer. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaa. Hayehe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.